Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sigilay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan haddii ilahay aysan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Munaasabad laka maamusaay 10 sano guurada ku wareegatay markii uuse bilaawday xiriirka saaxiibtinimada iyo diblomaasiyadeed ka dhisan ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo geeka laka goboday beledka Muqdisho. Weli beledka Muqdisho laka goboday munaasabad bileeran oo laka xusaay 10 sano guurada ku wareegatay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadun wali markaasi haddii ku dareertay xarunta ciidamada irka ee Soomaaliya ee Afasiyooni. Walina markaasi munaasabadun oo laka goboday xarunta ciidamada irka ee Afasiyooni yaa wali markaasi ku qeyb galay qaar kamid ah madaxda dalkanka sareyta oo uu sukumaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo safiirka safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo xubno kale. Soomaaliya Turkiga yaa lahaa xiriir taariikhi oo eedan dheer iyo oo wali ku dambooyay qarniga 16aad iyo meelo badan oo adduunyada ku taliyaasi boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Ottoman Empire. Cilaaqaadka lamada wadan ayaa hoosandhiy markii meelo kubatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo dhalatay Jamhuuriyadda Turkiga sanadkii 1928. Walina Turkiga xiriir markaasi qoyar socod ee la soo biday Soomaaliya sanadkii 1979 usoo Muqdisho ku furday safaaradda. Xiriirka lamada wadan yahay ko hooseeyay yaa meelo kubahi wali ku dambeeyay 1991 markii burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga xiriir iyo taariikhiga hayreed bilaawday July 2011 markii uu Muqdisho hadeeray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaas ahay ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga. Xilligaasi oo markaasi galanya adduunyadan tii kale iyo ku laabatay Soomaaliya oo abaar eedan badan ama eedan hun oo macluul iyo ku dhalatay xilligaasi ku teeganayto nolol dad fara badan adduunyo biyo kaleedeen. Walina Erdogan uusa dalka deersiyey safar ama sahay gargaar oo shalgadisan. Abaarta xilligaasi dalka ku teeganaytay yaa leen aqoonsadantii hayteen ka dornaytay Soomaaliya iyo hamarta muddo 25 sane iyo la qiyaasay intan dhexeeyta May iyo Agost sanadkii 2011, walina deertay 30 oo ku badan xoole inti markaasi oo kaleedan sidii xaqiijiday hay'adda beero ee Qaramada Midoobay FAO. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wali xilligaasi ku dambeeyay wali Soomaaliya uusan nagaday walaalka dhabtee ee garabkan ee shacabka iyo dowladdiyo usoo ka dhiiraday intii uusan indhoojiyay ka araga waana qiirooda xaaladda dadka iyo ka suganaayeen xilligaasi. Dowladda Turkiga wali dalka ku hirgeliday xarumo quudin, goobo caafimaad iyo xarumo walbarasho, walina reed yahaan noolaytay kaabayaalka dhaqaalaha iyo xarumoga dowligaha ee dalka, taasoo si weyn yahaan kabti nolola shacabka Soomaaliyeed oo eedan rajo geliyay. Rajab Tayyip Erdogan wali uu garab surumay dowladda Soomaaliya ama ka taageeray dagaalka ku dhanka ee argagixisada uu soo dalka ku hirgeliyay saldhig la ka tababaro ciidamada dalka. Wali taageero dhaqaale iyo farsamada banfadiyay tayeynta iyo qalabaynta ciidamada uu soo gudo dalka ku suubiyay dugsiyo la ka tababaro ciidamada shalgadisan ee Soomaaliya. Wali Turkiga ku caawiyay ciidamada Soomaaliya qalab casri ah iyo gaadiid fara badan oo ay ahaan iska jara hangaashaaman iyo noocyada xamuulka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo mas'uuliyiinta dalshay iyo dhaarka mare intiyo sahagarlaan ay garab surumayeen Soomaaliya heer walba iyo waqti kasta, isla markaasina iyo iyin walaalka koowaad ee caalamka iyo kaleeyeen. Haddaba munaasabadda ka eedan xiriirka baaxadda leh ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo geeka Muqdisho la goboday walina markaasi khudbado ku shalgadisan ku jeediyay mas'uuliyiinta lamada dal ee walaalo ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalla ka sifeeya u haraadiga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waliyo kuweedaana deegaano ku tirsan gobolada dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo handaraawiishta Galmudug oo iskaalada iyo howlgallo culus oo la ka sifeeyo maleeshiyaadka Shabaab wali kuwadaana deegaanada gobolka Mudug. Deegaanadaasi wali kumada deegaanka Caad oo ku tirsan gobolka Mudug. Goobo howlgallada sida eedkan ku daranaya kumidka iyo ciidamada galantiyo ka dhakeen goobagaasay kureed markii argagixisada la deersiiyey jab xoogan iyo on meelasay la ka dilay 25 ku tirsan maleeshiyaadka Shabaab.
Qorshaaga ciidamada xooga dalka ee intiyo maalmaha darar iyo ku sifeeyaan biladka Xaradheere oo kooxda argixisada Shabaab maalmogilaha dhaaf iyo ka dhuumaaleysadaasi. Dhinaca kalena, deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud iyo ciidamada howlgal sifeyn ee kuwadan iyo oo wararka meelasiha noodeeraha iyo sheegahayaan inta ciidamadii oo burburiyeen fariisimo kooxda Shabaab iyo ha ku abaabuli jireen falal iyo guracan ee bulshada Soomaalida ka dhibaateeyayaan. Ciidamada xooga dalka maamulka Galmudug ayaa horumar weyn ku suubiyey howlgallada gulufka culus ee la kasifeeyo kooxda Shabaab deegaanada Galmudug. Horeyna ciidamada xoog wali galantanka dhakeena deegaanada Wisil, Bacaadweyn, Qayacad, Shabeelow iyo deegaano kale oo hoos kooyow deegaanadaasi. Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kulan dhiirigelin wali qabatay kooxda kubadda cagta ee LLBBJ oo ee koox ku tirsan kooxo heerka koowaad ee ciyaaro dalkeen Soomaaliya. Xafladun oo laka dhiirigeliyay naadiga kubadda cagta LLB Jenyo oo markaasi kumada kooxo heerka koowaad ee horyaalka kubadda cagta ee dalkeen yaa waliha gabangaabiday Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo naadigaasi uu soo horseedo. Munaasabadan oo lama heer iska jarti laka muujiyay sidii kooxda liingarab suruma lahay, welina ku qeyb galay bahda ciyaaro dalka oo iska jari ciyaartoy hore, maamulka iyo ciyaartoyda kooxda hadda, wasiiro ku tirsan Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha naadiga kubadda cagta LLB Jenyo Cabdifataax Cismaan Deeriye iyo Cabdiqaadir Jenyo oo iyo sidoo kale oo kuma tahay ciyaartoydii taariikhda kale kooxdaasi yaan mahadnagay doorka Wasaaradda Howlaha Guud iyo kaxoojiyaasa kooxdaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Maxamed Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaaniga Cabdifataax Qaasim yaa sheegay intii xiligu wasaaradii diyaaran eta garab surumowka kooxda saliinhela amlahaanag maqaamkii kala hayta ciyaaro dalka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, reerdhasowka iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaaliya sheegay intuus ku jawaabo baayo kooxda islamarkaasina diyaaranayay gaadiidkii iyo koro lahaayeen. Gabagabadii munaasabad wali ka bandhigay nashqada fanaanadii ka dheela horyaalka dareer oo markaasi ediye iyo banaanka ba ee walina kooxda LLB Jenya la aasaasay sanadka markii hay 1948, walina kumad ataa naadiyadan ka weyn horyaalka banooniga lugta ee dalkan. Ka dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta wali sheegtay intii arrimo bani-aadanimiyahan dhowaayeen madaxweynaha baxsadka ee odalyaha ku roori Ashraf Qaaniga dalkaasi Afghanistan. Madaxweynagii dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo qoys yalaa ka dhawaay biladka Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidii ay sheegtay wasaaradda arrimo banaanka ee Khaliijka Arbaadii shalay hayti iyo warbixintu intaasi ka dartantii hordhawaayeen hogaamiyaha Afghanistan waan handhawaayeen arrimo bani-aadanimo. Bayaan kooban ayaa saartay wasaaradda yandhakanaysadun wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta wali xaqiijiyaase ama xaqiijiyi kortee intii Imaaraadka Carabta iyo handhawaayeen ama haka dhawaayeen dalka madaxweyne Ashraf Ghani waana handhawaayeen arrimo bani-aadanimo. Ashraf Ghani iyo usukubay Afghanistan kureed markii caasimada Kaabul iyo qobsatay kooxda Taalibaan muddo dheer dagaalka la jartay dowladiisa. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkiishay kalantina kugu kulumaan wali ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.